It deeply concerning that this administration from the very get go is drawing the conclusion that they may ultimately come to? Of course it is. And if you got nothing to hide from, then don't hide from it. Include local experts in the process. We got nothing to hide from here. All we want in Minneapolis is justice and the truth. And speaking of the truth, let me give you another one. I have heard countless people talk about Minneapolis, many of them who have never been here, as some sort form of post
Oo iyagana qeybo badan oo dalka ah ka dhacay oo dalka Maraykanka, kuwaasi oo dhammaan lagu dalbanayo in gabadhii sida xaqdarrada ahayd ee ciidanka ICE ay u dileen, ay u toogteen, in cadaalad loo helo. Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, muuqaalka waan kuu sii dayn doonaa. Weli waxaan joognaa gobolka Minnesota, magaaladiisa Minneapolis ee gabadha sida gardarrada ah loogu dilay. Maanta waxaa iskugu soo baxay oo imaaday wax alle iyo wixii madax ee gobolka Minnesota yaa iskugu tegay shir, iyagoo dalbanayo in gabadhaasi la dilay sida xaqdarrada ahayd inay hesho cadaalad. Waxaa hogaaminayey, muuqaalkan ku fasixi doonaaye, mayarka magaalada Minneapolis, Jacob Frey baa hogaaminayay. Hadalla cadcad bay meesha mataqaana ayay ka sheegeen. Sidoo kale waxay ka dalbadeen FBI dalka Maraykanka in loo ogolaado hay-adda BCA oo ah waa hay-ad dembi baaris oo gobolka Minnesota uu leeyahay, in loo ogolaado inay baaritaanka qeyb ka noqoto, waayo haddii iyaga keliya loo ogolaado suurtagal mataqaanaa ma aha. Hay-addan waa hay-adda dadweynaha, waxayna qayb ka tahay Minnesota Department of Public Safety ayay qayb ka tahay hay-adda mataqaanaa la yihahdo BCA. Waxay dalbadeen inay BCA qayb ka noqoto baaritaanka, waayo haddii wasaaradda arrimaha gudaha ay leedahay ninkii uu isdifaacay, madaxweyne dalka Trump uu leeyahay ninkii uu isdifaacay, dadkina ay leeyihin dadweynihii arrintan suurtagal ma aha, waxaa dhici karta marka in arrintan iyada ah ay hoos loo dhigay gabadha arrinteeda. Hay-addan marka inta badan waxay baartaa dembiyada, dilalka, argagixisada iyo musuqmaasuq wixii la mid. Baaritaankaas iyay dalbanayeen. Sidoo kalena waxyaala badanna way ka hadleen. Hal mar muuqaalkooda aan kuu fasaxo, kadibna falanqeynteeni maasha Allah ayaan guda gelin.
Is really simple here. Our ask is to embrace the truth. Our ask is to include the Bureau of Criminal Apprehension in this process because we in Minneapolis want a fair investigation. Is it deeply concerning that this administration from the very get go is drawing the conclusion that they may ultimately come to? Of course it is. And if you got nothing to hide from, then don't hide from it. Include local experts in the process. We got nothing to hide from here. All we want in Minneapolis is justice and the truth. And speaking of the truth, let me give you another one. I have heard countless people talk about Minneapolis, many of them who have never been here, as some sort form of post apocalyptic hellscape, as a place that is dangerous. Well, let me give you a statistic. 50% of the shootings that have happened thus far in Minneapolis this year have been ICE. In other words, we've only had two shootings. One of them has been ICE. We are a safe city. ICE is making it less so. We are a city of unity, but ICE is trying to divide us and tear us apart. For every one of the people that you see standing here behind me, they have more than 1,000 people behind them. They have people that are committed to their neighbors, committed to
Haddaan intaa kaa soo tagno, muuqaalku uu dheer yahay, waayo dadka meesha taagan arkaysaan dhammaan madax wey. Soomaalida ka mide, cadaankii baa ka mide, madowgaa ka mide, Qof kasta oo lasoo doorto, ama ha ahaado Senate ha ahaado, ama mataqaanaa golaha wakiilada ha ahaadaan, cid kastoo iyo oo lasoo doortay oo dadweynaha mataqaana matalayo yaa meesha mataqaana yaa qayb ka ahaa, oo ugu horeeyo mayarka magaalada Minneapolis. Marka gobolka iyo weliba magaalada Minneapolis yaa si wada jir ah hawshan isaga kaashanaya. Sidoo kale waxaa barbar socdo mudaharaadyo waaweyn oo ayagana qeybo badan oo dalka ah ka dhacay oo dalka Maraykanka, kuwaasi oo dhammaan lagu dalbanayo in gabadhii sida xaqdarrada ahayd ee ciidanka ICE ay u dileen, ay u toogteen, in cadaalad loo helo. Maraykankii waxaad moodaa xisbiga Dimuqraadiga inay hadda chance ama gool weyn inay heleen, goolkaas oo ah maadaama Trump uu lahaa "Aniga waxaan doonayaa great nation, waddan laga cabsado, waddan power ah, waddan hanti leh, waddan adduunka mataqaana ugu sarreeya" uu lahaa, laakiin uu ku soo laabtay in dadkiisii uu dhibaateeyo. Hadda wiilkan dhalinyarada isagoo iska shaqaysan lasoo qabtay. Sidoo kale waxaan arkaynay dhalinyar iyagana green card haysata oo iyagana la qabqabanayo, dhalinyar green card haysata oo la qabqabanayo ayaan arkaynay. Iyagaa sharci siiyey, haddana iyagaa dib u qabqabanayo. Taa waxay kutusinaysaa marka inay meesha ay ka baxday kalsoonidii Maraykanka ahayd in uu yahay dalka adduunka ugu sarreeya maalgashiga, wax walbaba oo loo shaqo tegay, in Trump uu waddanka baabi'i doono. Saas darteed marka xisbiga Dimuqraadiga chance weyn bay u arkeen arrintan iyada ay ku hanan karaan quluubta dadweynaha reer Maraykan oo ah: "War xisbiga Republicanka mar dambe ha dooranina, maxaa yeelay waddankii wuu burburiyey." Waana la yaqaanaa xisbiga Republicanka mar walba oo hoggaanka ay qabtaan ama waxay galaan dagaal gudaha ah ama dagaal waxay galaan dibadda ah. Markay galaanna mar walba waa markii waddanka dhaqaale burbur uu ku dhacayo. Xilligii uu joogay, muxuu ahaa ninkii ahaa George W. Bush, dagaal bay galeen oo Ciraaq bay dagaal ku qaadeen, hantidii u badneed baa mataqaana ka khasaartay. Waa kii ka dambeeyey waxaa galay Obama, soo mahayn? Obama 10-kii sane u dambeeyey dagaal wuu galay, laakiin dagaal diblomaasiyadeed uu qabow oo waddamada iyaga isku dirayo uu sameynayay. Laga soo teg, Trump baa qabtay termkiisu ugu horreeyey, waa la ogaa wixii dhaca. Haddana waxaa kaga dambeeyey Biden, waddanka wuu yar tegay, ninka baa yimid, halkii buu ka siimaysay. Marka dal iyo dibadba waxoo dhanba colaad buu suray, dal iyo dibadba colaad buu suray, dagaal buu mataqaanaa meel kasta yula taagay. Saa daraaddeed marka haddiiba gudihii dalka ay dhibaato ay ka taagan tahay, haddii Donald Trump iyo xisbigiisii meesha iyada ah waxay ku lumiyeen kalsoonida dadka shacabka ay ku lumiyeen. Nimanka xaaladooda meel adag bay hadda maanta iyo maraysaa. Saa daraaddeed marka Ilhaan Cumar oo hadlaysa waxay tiri nimankan dadku iska leynayaan, iska dilayaan, kana sameynayaan. Weliba inta kelima xitaa laba qof oo kale way dhaawacmeen, gabadha way dileen, labana way dhaawaceen. Marka waxay kutusinaysaa meesha iyada ah in dhibaato badan ay nimankaas ay geysanayaan. Saa darteed marka waxaa weeye arrintan hadda baaritaanka la sameyn doono oo muxuu ahaa hay'adaha kala duwan ee dalka Maraykanka baaritaanka gabadha ka sameyn doonaan, waan arki doonaa insha Allah meesha ku dambeyso. Laakiin inagu waan ka soo hadlaynaa, waayo markaan Soomaalina arrinta wayna khusaysaa. Gabadhaa waxay u taagneed difaaca Soomaalida, difaaca immigrantiga, difaaca dadka tahriibiyaasha u taagneed, oo ay leedahay Maraykan waa loo soo kala horreeyey, nin kastana maalin buu yimid, laakiin nin asal ahaan sheegan kara mataqaana malaha. Saa daraaddeed marka haddiiba saa ay tahay, waa in inaguna aan garab istaagnaa cid walba oo Soomaali garab u ah.